شو سويناهما؟ Maxaa ku samaynay? شو سوي ليش؟ Maxay waxaasoo dhan noogu samaynayaan oo saas oo dhan noogu necab yihiin? Warnimo ma saasa u xun tihiin? Ani horta midaa inii sheegaya, horta ani Carabta waa soo maray. Qof walba oo Carabta soo marayna wuu dareemayaa Carabtu inaysan jecleen dadka Soomaalida ah.
معك الطفلة ماريا حنون من غزة. بدي أسألك سؤال وبتمنى يوصلك وتجاوبني. أنا كطفلة ناجية من حرب غزة، لو طلبت منك تخرج من بيتك ومن أرضك وتعيش بمصر أو الصين، هل توافق؟ إذا أنت بترفض، ليش بدك تخليني أنا أقبل من خروجي من بيتي ومن أرضي؟ مش على أساس أنتوا بلد الحرية حول العالم؟ عن أي حرية بتتكلموا وأنتوا بدكم تقيدونا بوطننا وشتاتنا؟ نصيحة، رئيس العالم اتحكم بكل العالم إلا بغزة، لأنه غزة هي العالم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaasha Ruumi Channel إن لا البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا، أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa igu cusubtaa kusoo dhaweynaya, haddaa hore ila joogi jirta kusoo dhaweynaya. Supportigaaga aada ugu mahadsantahay. Yoga maanta inoo wado waxaan rabaa in aan ka hadlo Falastiiniintii oo anaga nagu soo dunto oo intay noo soo falxasheen, neef hiliba la siiyey, hilibkii intay cuneen soo farxasheen, gacmaha soo dhaqdeen, istiraasho soo qaateen, tirtirteen, Soomaali kusoo tirtirto, istiraasho ka dhigtay oo noo soo falxashay ayaan rabaa maanta in aan ka hadlo. Videoga meel fog ii gaarsii, ii share gare, like isaar, subscribe isaar, 100,000 aan xirna inta Ramadaanka la gaar. Haddaa aragto qof dhiban, haddaa aragto qof mashaakil haysto, haddaa aragto qof ducadiisa la aqbali waaye, fi shay waxbaa jira. Videoga hadda horaanta aa kusoo aragteen waa gabar yar oo reer Falastiin oo reer Gaza ah. Reer Gaza waxay sameeyeen ama waxa ay annaga nagu sameeyeen ka Soomaali ahaan, wax haba yaraatee laga aamusi karo ma ahan, wax laga aamusi karo ma ahan. Waxay naga dhigeen kudaafad, waxay naga dhigeen waxaan jirin, waxay naga dhigeen baahi, waxay naga dhigeen dad dhintay oo lumay oo aan magaca Soomaaliba waxay ka dhigeen yacni wax aan waxba ahayn, dhalo dhulkaas nagu sii daayeen. Waa dadkii aan la ooynay, waa dadkii aan la murugownay, waa dadkii aan islaamnimo ugu heelinaynay, waa dadkii aan salaadaha xataa markii masaajida laga tukanayo loo raaciyo ducadooda. Reer Gaza maxay yidhahdeen mataqaanaa? Soomaali yacni kudaafad bay naga soo qaadeen. Horta asxaabay, waxaa odaygii waa laayo Maraykanka haystay, odaygii waa laayo Maraykanka haystay inuu yidhi waxaan rabaa inaan Falastiin raro oo u raro Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Somaliland iyo Morocco inaan u raro. Okay, haddaba wadamadaas sida Urdun oo kale iyo meelahaas ma aragteen adiga? Haa, Masar xoogaa sii, Urdun xoogaa, Morocco xoogaa, Soomaaliya dhinacan kale xoogaa. Haddaba dhulkan uu leeyahay waa siinayaa. Waagii Israa'iil, sheekada xaggaas inaga soo bilaabayaa. Kow, Israa'iil markii dhulkan la siinayey ee maxaan ku yidhaahdaa la baabi'iyey ee dhulka Falastiin looga kicinayo la siinaya, waxaa la yidhi Israa'iil hala dejiyo Soomaaliya, weliba dhinacaas oo Puntland iyo Somaliland. Haddii la fiiriyey qaaraddii waxay noqotay dhul oo abaar ah oo maaragtay dee aan beere iyo biyo iyo waxba aan lahayn, batrool ku jiro. Way diideen oo dee waxay yidhahdeen dhulkaas ma aadayno. Markaas kadibaa waa la fiirfiiriyey, waxaa la siiyey dhinacan iyo maxaan ku rahdaa Sham dhinacaanay qaateen oo Falastiiniintii ayaa la dul degay oo guri walba oo nin Falastiini uu leeyahay waxaa la yidhi waxay ka kareysteen baa la yidhi, kor bay ka kareysteen. Reerka Falastiinigana guriga qaybta hoosey degnaayeen. Dee qaybtii sare marka iga kac waayo, qaybta anaaba iskale iga kac. Sidii bay dhulka ugu balaarteen oo hadda Falastiin la rabaa in dhulkeeda laga raro. Falastiin anaga ka Soomaali ahaan waxaan u caawinaynay oo xoog aan ku caawino ama aan dagaal kula galno ma haynin, laakiinse ma malayn karayseen Soomaaliya oo dowlad weyn ah, Soomaaliya oo maanta isku xiran, Soomaaliya oo maanta hubkeedii iyo dadnimadeedii iyo ee u dhammaystiran tahay in aan la caawin weyn jir lahayn? May, waa la caawin lahaa, hadday noqoto daawo, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto wax walba waa lagu caawin lahaa. Waayo Soomaaliya dee waxay ku jiri lahayd dowladaha Africa dowladda ugu awooda badan bay ku jiri lahayd. Haddaba waxaa dhacday odaygii markuu yidhi maxaan ku idhahdaa hayste dhinacaas waxaan dejinayaa, dhinacaas ayaan dejinayaa, annagii bay saas Twitterkii haddaad tirahdid, haddii aad tirahdid idaacadahoodii maxalliga ahaa, kuwii maxaan ku idhahdaa banaanka ka shaqeynaya, kuwii gudaha ka shaqeynaya, annagii bay commenti intay qaateen macaanaagahoodii: ma fir madoobaan dhalaynaa? Ma Soomaali baan hadda dhalaynaa? Show dadka waxaa leeyahay intaasoo sano maxaa ducadooda loo aqbali la'aya? War addoontan Ilaahay addoomihiisa yoomin ayaam ducada waa ka aqbalaaye, maxaa loo gumaysanaya? Maxaa ducada looga aqbali la'aya? Show waa dad xun oo islaamnimaduba aysan ku weyneyn oo yasitaanka yaqaano oo isla weyn oo mutakabiriina oo halka xabadka ka wada xanuunsanaya.
Wanacuudu billaah. War commentigii anagu ma anaga dhahan hana loo soo raro? Anagu ma anagii baa iska badan be? Anagu ma anagaa cid kale u baahan, mise anagaa ka yeelayna odaga halkaa haystee waalan inuu waddankeena uu keeno ummad ay yidhahdo halka hala dejiyo? Horta anigu ma ka yeelaynaa? Walle Soomaali markii ayna yidhaahdeen Soomaalidu waa faqiir mutakabira ee Sacuudiga iyo Imaaraadkana yidhaahdeen, maantoo kale taagan tahay. Anaga anagoo faqiiriin ah oo faqiirka anagu gacmaheena aan ku raadsanay, dhulkeena waa dhul khaniya, haddii badrool la dhaho iyo haddii beere la yidhahdaba, labada dhinacba qani baan kanahay, laakiin annaga faqiirnimada anagaa raadsanay. Horta midda koowaad, maanta Falastiin oo maanta dhulkeeda la baabi'iyey oo aan la ooyeynay oo aan maxaan ku rahdaa dhibaato walba ee marta aan ka xumeynaan u ducaynaynay inay Falastiin nagu digato, ay tiraahdo Soomaali juyaac waaye, dad juucaaniin ah waaye, ma rabna dhulkooda inaan aadno, dad madooba foolfool xun waaye, inayna yidhaahdaan annaga isku kasna. Haddaan dhulkeena dhisan lahayn, beeraheena aan ka faa'iidaysan lahayn, badroolkeena ka faa'iidaysan lahayn, baddeena ka faa'iidaysan lahayn, qof walba adduunku waa lagu soo kala tartami lahaa, waddankeena tartana laga soo kalgeli lahaa. Ama Falastiin oo maanta baaba'san oo dhulka saas degaandegta laga dhigay nagama ay faanteen. Waa dhulka dadka ugu liita baa maanta naga faanay, oo aan madax banaani haysan, oo aan xorriyad haysanin, oo habeen maan la garaacayo, habeen maan la dilaayo, waxba aan ahayn, yacni wax ay yihiin ma jirto. Amaanta waxay dhulka noola dhacayn sidii dad quwadda adduunka haysto. Bal maxaa oran lahaydeen kuwaasoo adduunka xukuma? Falastiin oo adduunka xukunta, Falastiin waxaa ducadeeda loo aqbali waaya halkaasi ka xanuunsan yihiin. Anaa maanta leh mardaaniin weeyaan Falastiin, aktharuhum mardaaniin waaye, waa dad xanuunsan waaye. Hadday dad caafimaad qab yihiin, war xataa qofka kale markay commentiga rabeley isku galaan, xataa waa isku sii jiibinayaan. Kasa sheekeeya, waa isku sii jiibinayaanba. Waxaan la yaabanahay oo anteeda kale aan la yaabanahay, dadku isku mid maahan. Yes, dadku isku mid maahan. Dad wanaagsan way ku jiri karaan, dad xunna way ku jiri karaan. Gabadhan yarta hadda aad videoga aad soo aragteen waa gabar yar oo ka waramaysa oo dhehaysa: "Trump oo adiga ma jeclaan lahayd in lagu geeyo dhulkaaga inta lagaa kaxeeyo in lagu geeyo China iyo meelahaas? Ma jeclaateen? Anigana see dhulkayga iyo ardaygayga iyo maxaan ku rahdaa iyo sarwadayda see aad u ogolaato inaan waddan kale aan aado?" Waa wax dhan qofka inuu ku doodo: anigu waddankayga ma rabo in aan ka tago, dhiig baana ka xiga in aan ka baxo waddankayga, meel kalena uma socdo. Soomaalina anigu Soomaaliyana ma dego, meel kalena ma dego, Maqribna Marookana ma dego, waxaan degaa waa halkan, halkaanaan iska leeyahay, meelaan u socdan ma jirto. Intaa gabadha yarta hadda oo horaanta ee garatay bay garan waayeen alf, yacni intaasoo kumanaan oo shaqsi ah oo maxaan ku rahdaa oo Twitterka iyo idaacadahooda meel walba ku qoraya commentiyada, oo anaga saa commentiga noogu soo daatay. Warnimi masasa u xuntihiin? Ani horta midaa inii sheegaya, horta ani Carabta waa soo maray. Qof walba oo Carabta soo marayna wuu dareemayaa Carabtu inaysan jecleen dadka Soomaalida ah. Weliba Soomaali keliya maahan, Afrikaanta oo dhan ma jecla. Annaga marka waxayna moodaan inaan Carab aan nahay, Soomaali Carab inaan nahay. No, annagu waxaan ku jirnaa oo aan ka tirsannahay Jaamacatul Carab aan ku tirsannahay. Saan uga tirsannahay tan Africa aan waxaan uga tirsannahay tan Carabtan aan uga tirsannahay. Waxa waaye waa haayad kulantay oo maaragtay ku kulmay wadamada Carabta oo dhan aa ku kulmay. Waxayna ugu kulmeen waxa waaye in maaragtay haddii yani waddan ka mida dhibaato ka dhacda in la shiro, in waddankii wax loo qabto, in laisku ogaado. Waa adiga waa community camal oo in laisku ogaado loogu talagalo Jaamacat Alcarab. Yes, Jaamacat Alcarab kursi aan ku leenahay, waana fadhinaa. Waxaa naga sii daran oo Africa nooga sii dhawaa fadhiya Suudaanaa fadhida. Okay, fiiri, wadamo badan oo qaaradda Africa ku taalaa fadhiya. Masaraa fadhida, Suudaanaa fadhida, Mauritania fadhida, Jazaa'iraa fadhida, Maqribaa fadhida, yaa fadhiyo kale, Algeria fadhida, waa la fadhiyaa. Intaasoo wadan oo Africa oo Carab ah oo dhulka Africa ku yaala fadhiya ayaa fadhida. Okay, haddana isla waxay fadhiyaan tan oo African Unity miyaa lahaa, ma aqaan, tanna way fadhiyaan. Wadamada ay ku tashtaan way fadhiyaan. Waa wax normal ah, waa wax lagu heshiiyo oo wadamada ay ku heshiiyaan oo qaab siyaasadeed loogu heshiinayo waaye, waa siyaasad lagu heshiiyo waaye. Laakiinse aniga marnaba iguma ay soo inta oran lahaayeen Soomaaliya waddan wanaagsan waaye, dadku way soo dhaweeyaan, waa dad oo maxaan ku waaye. Annaga dadka dariska nala ah ma dhibaateyno, waa aragteen, dadka dariska nala ah ma dhibaateyno. Mushkiladeena annaga Soomaali ahaan annaga isdagaalna, annaga iscunna, laakiin hadday banaanka noqoto dadka waa ixtiraamnaa oo waa yacni dowladahoodii iyo afaarahoodii waa ku ixtiraamnaa. Dad masaakiinaa nahay oo haddii dee haddaa aragtid Soomaalida qaxootiga meel walbay joogto, hal iyo laba iska maaragtay waalan maahane, waa dad ixtiraam badan oo dadka kale ixtiraam waaye. Marka aan dhibaatada u geysanay ahla Falastiin, shuu saweynaahuma? Maxaa ku samaynay? Shuu lesh? Maxay waxaasoo dhan noogu samaynayaan oo saasoo dhan noogu necab yihiin? Why waa inoo necab yihiin anaga? Sabab waddan dhan oo Muslim ah oo adiga Muslimku sidaadoo kale Muslim ah, sideebaad intaasoo naceeb ah u samayn kartaa? Why? Sabab fiiriya. Hadda kahor gabara ani waxay igu dhiirigelisay gabar walaasheeya oo social media ku wada jirno, channelka la samayso, af Carabi ku hada.
Waa kasoo fakaraya ku dhaabay, waa kasoo fakaraya, ma jecli, laakiin waa kasoo fakaraya. Waan ku sabab aan u samaysan waaye, waxaan u samaysan waaye wax waaye, ma rabo in aan iyaga ka Carab ahaanba. Aniga waaba iskala weynaa, wallahi inaan been inii sheegin, waa iskala weynaa inaan aniga aan luuqadeeda ku hadlo. Waa jeclaa. Fiiri, ana Carabi ma uga tegaya, Carabi Carab ma uga tegaya. Carabi wuxuu Qur'aanka kusoo degay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku hadlaayay, axaadiista dhan ku qoran yahay, kitaabta dhan ku qoran yahay. Yacni Carabiga wuxuu ka mid yahay, waa juz min xayaati weeyaan, af Carabi ka mid yahay. Haddaan nahay dadka muslimiinta ah, ana Carabi, afka luuqadda Carabiga ah ma uga tagayo, dadka Carabta ma uga tagayo, laakiinse way ku soo galayaan. Wuxuu noqonayaa link ay kugu soo galaan, se iyagu kugu soo galaan bay kugu soo galayaan. That's why aan u jecleen oo mararka qaarkood xataa waa artan titleka waa iskaga soo qortaa. Videoyaal waxaa jira aan Carabi ku edit garay, haddana aan dib u tirtiro, aan idhaahdo yaaqayay kusoo gelinba kooxdaane, iska daa ina Ismaaciile. Waayo waxaan ogahay in ay jismiga iyo qalbiga wallahi ka xun yihiin. Dad wanaagsanaa moodnaa, yacni dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin hadday noqoto xaasid, Soomaaliya xaasid ma laha, hadday xaasid noqoto iyo hadday xiqdi noqoto, iyagaa nooga horeeya. Subxaan Allah wanacuudu billah, dad ka xaasisan oo ka xiqdisan ma jiro. Marka anu ismaba lahaynba dad Falastiin oo masaakiin oo la baabi'inayo oo la dilayo oo la rusheenayo aa Soomaali intaan gaarsiinaysa, saas u caynaysa, isma lahayn. War haddaadan weli soo arkin, Twitterka tag, soo arag wax meesha yaala. Waxaa ku qortaa idaacadaha maxalliga ah oo maxaan ku rahaa Falastiin ku qor Donald Trump wararkiisi. Ilaaha ku dhaartay, waa yaabaysa, adaa istacjabi doona, waa istacjabi doontaa. Annaga dhulkeena annaga ma barabno inay cid noo timaadee. Maxaa na diidaan oo nacaydaan? Annaga ma barabna, mana noo socota, mana noo imaanaysaan. Dhulkeena imaansadoo gumaysiga iska dulqaadood, iska cisha dadka ina haysta. Xaggee anaga noogu soo farxalateen oo noogu soo qaadateen istiraashada? Rag iyo dumarba waa saasa noo caynayaan, waa nagtafayaan. Marka waa yaabay, yaabkaasaan halkaan maanta videogan waa haddii la yaabini la yaab Yaasiinka la yiri, yaabkii aan yaabaan soo halkaan usoo dhigay. Wax kalena ma aha, inaa ogaataan gabdhaha igu xiran ee channelkayga ku xiran, inaa ogaataan asxaan in aysan lahayn dadkaas. Asxaan ma laha, waayo siday noo yaseen ama siday noogu istaageen, wallahi inaan weli arkin qof dad saas waxa sameynaya, weli ma arkin, weli ma arkin. Waa ii dhiman yihiin. Channelka subscribe ka saar, like garee, asxaab.